Awalan waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee saaka baroobada ku soo maray garoonkan aynu hadda ku sugannahay ee aan waraysiga ku bixinayo. Ciidamadii halkaas soo maray, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidankii jira Allah idinka dhigo. Waan idiin hambalyaynaynaa idinka iyo ubadkiinna iyo ooryooyinkiinnaba. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Gaardigii ugu fiicnaa ee bulsho daawato baa soo bandhigteen. Waa meeshani waa caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaardigeenna, socodkeenna, dowladnimadeenna aqoonsi baynu helnay. In wax iska beddelaan ciidanow waa muhiim. Waxaan farriin dheer idiin dirayaa ammaanka. Ummad kasta, dowlad kasta oo Ilaahay adduunkan ku abuuray, baawarkeeda ay ku faantaa waa amniga. Ciidamadu magacay doonbahantaanba ha yeeshaan, waxaan idinku adkaynayaa hal magac baynu leenahay oo ciidamadii dalkaynu nahay Somaliland. Waxa mas-uuliyadda dushiinna saarani tahay oo Ilaahayna idinkala xisaabtami doonaa waa amniga iyo mas-uuliyaddaynu qarankan u qaadnay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka ciidamada qaranka ee kala duwan ee halkan jooga, marka aan ka warbixiyo gaadaka cayaarkii ama baroobadii aynu ku jirray maanta, waxaa ahaydeen 100% baynu nahay, 100%. Waynu sii kordhin doonnaa insha Allah, waynu sii kordhin doonnaa. Laakiin maanta run marka laga hadlayo, waxaynu ahayn dad muuqaal wanaagsan, ciidan muuqaal wanaagsan, ciidan wada socda.
Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay 18-ka Meey, oo insha Allahu Isniinta aynu u dabaaldegi doono. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan ee degmada iyo gobolka, anigoon kala gurin mid kastaaba magaciisa iyo masabka uu halkan ku taagan yahay ayaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda halkan taagan oo aanu anigu u arko xubinta ugu muhiimsan ee maanta goobta ka soo qayb gashay, maadaama iyagu waxa halkan aynu ka samaynayno ama waxa halkan ka dhacay ayay gubinayaan, ay dadka iyo caalamka tusayaan.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee halkan hortayda taagan ee soo maray gaadakaciyaarka ku sameeyey garoonkan aynu taagannahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan saaka waxaynu soo bandhignay oo aad soo bandhigteen gaardi aynaan horu marin. Wax weyn baa iska keen beddelay, nin waliba sbiirad buu sameeyey. Ciidanku sidaa iyo sii ka sii wacan ayaa laydinka baahanyaa. Qof kasta oo inaga mid ah ama xubin kastaoo ka mid ah ciidanka ciidamada qaranka waxa ay xil ka saaran yahay calankii baynu dusha ku sidnaa, waxa xil ka saaran yahay ammaanka dalka inaynu ilaalino. Waa laynagu soo duulay, dhinac walba waa laynaga maray. Waxa weeyaan Ilaahay ka sokow dadaalkeenna ayaynu samaynay, dadaalkii aynu samaynay ayaynu ku hadhsanaynaa iyo Ilaahay amarkiisa ayaynu ku hadhsanaynaa, nabadda aynu hadhsanayno.
Taliyayaasha, taliya xigeennada ciidamada kala duwan ee qaranka ee maanta maalintii labaad halkan ku maray gaardiska quruxda badan ee runtii aan kala dhacaynin, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda aynu u dabaaldegayno ee u diyaargaroobayno awgeed, iyaka, carruurtooda, qoysaskooda iyo qarankoodaba. Maanta ciidamada gobolka Togdheer ee kala duduwani runtii waxa ay muujiyeen sidii maalintii hore iyagoo weliba ka sii badiyey qurux, kalsooni iyo runtii moral aada iyo aada u wanaagsan.
Dhammaan ciidamada ka howlgalay waxaannu ku bogaadinaynaa sida sharafta leh ay u mareen baroobadii labaad, iyagoo gaadaal ciyaarkoodu iyo aqoontoodu iyo xirfaddii ciidanimo ay saaka si wanaagsan u muuqanayso. Halkan waxaan iyagana uga mahadnaqayaa ciidamada baamboyda oo ka mid ah quruxda ciidanka. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu u diyaar garoobeynaa halkii aynu kaga jirnay kaalintii hoggaanka dalalka inaanay ciidinaga qaadin kaalintii koowaad. Dhammaan ciidamada Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.